Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Wasiir Fiqi oo mar kale isku dhaarsaday go-aan culus oo dagaal. Furunta hore ee dagaalka oo lagu laabanayo, macluumaadkii ugu dambeeyey, go-aanka ay wada gaareen iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo qaaday tallaabo ciidan. Macluumaad ku saabsan ayaan muuqaalkan warbixinta ku aadan kugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno kulan ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska gaarka ah ee arrimaha dagaalka looga arrinsado, ayaa waxaa lagu gaaray go-aan culus oo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sidoo kale wehelinayo taliya ku-xigeenka taliska ciidanka xoogga dalka, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale ayaa gaaray go-aan culus kadib kulan saacado qaatay oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Kulankan waxaa looga arrinsanayay arrimaha la xiriira howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, sidii loo dardargelin lahaa iyo in ciidanka dowladda ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo muuqda oo howlgalka la xiriira. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu la wadaagay dhinaca kale xubnihii joogay kulankaasi istaraatiijiyadda dagaalka iyo qaabka howlgalka loo wajahayo, iyada oo sidoo kale uu faray taliska ciidanka xoogga dalka inay bilaabaan howlgalkan xooggiisa deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudugna muddo kooban gudaheed gacanta dowladda dib loogu soo celiyo magaalooyinka weli ku jira gacanta argagixisada Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa timid kadib markii uu bilowday howlgal culus oo ah weliba howlgalka duufaanta aamusan, kaa oo ka socda deegaano dhaca maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, deegaano ka tirsan gaar ahaan Shabeellaha Hoose oo howlgalka xooggiisa uu ka socdo. Wasiirka gaashaandhigga oo gaaray Shabeellaha Dhexe iyo goobo kale oo furmo dagaal ah ayaa ka warbixiyey dhankiisa diyaar garowgii ciidanka ay sameeyeen, sida loogu diyaarsan yahay dagaalka argagixisada iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay ka go-an tahay tallaabadan ay qaadayso ay ah mid ka ciidan, sida gaarka ahna loogu dardargelinayo howlgalka socda. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga waxa uu faray taliska xoogga dalka in ay dardargeliyaan howlgalka dhanka cirka ah iyo midka dhulka ee ciidanku ay wadaan, waxaana uu sidoo kale ku wargeliyey taliska ciidanka hoggaanka macawisleyda in iyana dhankooda ay qaadaan tallaabooyinkan ciidan ee la xiriira howlgalkan halka jiho kooxda argagixisada Al-Shabaab hadda uga imaanayay, balse markan loo badinayo dhowr jiho oo kala duwan in laga qaado howlgalka. Maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa mar qura waxaa ka wada bilaabanaya howlgalkan xooggiisa, diiradana lagu saarayo sidii argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay ku dhumaaleysanayaan. Talisyada ciidanka qeybahooda kala duwan ayaa howlgalkan ku jira, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka hoggaankeedu uu dhowaan gaaray magaalooyin muhiima oo dhaca Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena waxa uu booqday xarumaha ciidamada lagu diyaariyey sida Turkisom, Balidoogle iyo goobo kale oo xarumaha ciidan ee ugu waaweyn ee taliska ciidanka xoogga dalka ciidamada ay uga soo baxaan ay qeyb ka yihiin. Gorgor iyo Danab ayaana loo diyaariyey howlgalkan xooggiisa inay ka qayb qaataan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhowaanahan waxaa socda howlgallo culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, waxaana si gaara mar kale loo dardargelinayaa howlgalkan, iyada oo ay socoto dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan, kuwa oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda deegaanka, waxaana sidoo kale ku wehlinaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya diyaaradaha dagaalka ee markaasi sida gaarkaa u sameynaya bartilmaameedyada iyo howlgallada culus ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada socday waxay ahaayeen kuwo ay aada ugu jabeen, sidoo kalena ay ku wajaheen culeysaad kala duwan argagixisada Al-Shabaab.
Iyada oo hadda ay socdaan tallaabooyinkan ciidan ayaa haddana waxaa soo taraya jabka gaaray kooxda iyo baqdinta ay muujinayaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Corneel mid ka mid ah ciidanka kuwa hogaamiya ayaa waxa uu markaasi la wadaagay xog qeyb ka mid ah dadaalada socda iyo halka ay wax marayaan, iyo in argagixisada Al-Shabaab ay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Si gaara goobaha fariisimaha u ah kooxda ayuu sheegay hadda inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay markaasi wadaan ciidanka dowladda sidii halkaasi lagu gaari lahaa. Dhanka kalena argagixisada Al-Shabaab waxa ay dhankooda iyana wadaan dib u garasho xoogan, iyaga oo ka baqanaya diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha geysanaya. Mar kale waxa ay isku dhaarsadeen taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga hoggaankoodu in ay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Weliba markan waxa ay wacad ku mareen in si deg deg ah iyo muddo kooban, weliba waqtiga ugu sahlan, lagu soo afjaro howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kulanka ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan qolka dagaalka, qolka loo yaqaano, ay markaasi si gaar ah ay ugu diiradda ugu saareen uguna dardargeliyeen oo mar kale ay ku celiyeen howlgalkan xooggiisa iyo sidii argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa goobaha ay ku dhumaaleysanayaan ee ku yaala magaalooyinka qaar gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo howlgallo saf ballaarana uu ka socdo. Dowladdana waxa ay dhankeedu wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee argagixisada Al-Shabaab ka dhan ah iyo dardargelinta dagaalka kooxda argagixisada ah. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna si gaar ah ayaa diiradda loo saarayay dagaalkani. Qorshaha ugu weyn ee dowladda ayaana ah in ay xoogga saarto goobahan, waxaana hadda ay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeysa ay u muuqanayso in ay si gaar ah ciidanka dowladda iyo ciidamada kale ee macawisleyduba, iyagoo kaashanaya ciidamada ajaanibta ah ee jooga dalka, howlgallada ay qaadayaan laguna dardargelinayo argagixisada Al-Shabaab in looga saaro magaalooyin muhiima istaraatiiji ah oo dagaalka uu ku faafay. Goobaha qaarkood ee howlgallada ay ka socdaan waxaa ka mid ah Shabeellaha Hoose oo hadda ah meelihii ugu darnaa ama ugu waaweynaa ee jabka uu ku gaaray argagixisada Al-Shabaab, si gaarana xilligan ay ugu wajahayaan caqabado waaweyn oo la xiriira howlgallada ku socda, dagaalka tooska ah iyo ciidanka aan gambanaynin ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalooyinka qaarkood. Weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda lagu qaaday waxay ahaayeen kuwo si gaar ah loogala saaray meelo ay ku dhumaaleysanayeen oo gabaad ay ka dhiganayeen argagixisada Al-Shabaab. Hadda howlgallada marka laga tago socda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan, waxaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu wacad ku maray in la dardargelinayo markan howlgallada xoogooda, iyadoo oo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga uu isna qeyb ka yahay xubnaha dardargelinta howlgallada ku howlan, iyada oo ay socdaan weliba qolka sida gaarka operationka dagaalada looga hadlo uu ka socdo diyaar garowyadii ugu dambeeyey ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo dagaalkan sidii loo dardargelin lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliska ciidanka xubno ka socday iyo ciidanka qeybahooda kala duwan ee jooga Shabeellaha Dhexe markii ay ku booqdeen furmaha dagaalka, laguna dardargeliyey halkaasi in laga bilaabo qorshihii ugu dambeeyey ee howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab oo si gaar ah u wajahaya markan dagaallo culus oo ku wajahan iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo si gaar ah hadda ay kooxda u wajahayso, muddooyinkii ugu dambeeyana ay ku wajahayeen dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan tallaabooyinka ka dhashay oo ay ku waayeen dhowr waxyaabood oo waaweyn, iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi qaarna ay keeneen ama kalifeenba inay ku jabaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Magaalooyinka waaweyn ee dagaaladaasu ay saameeyeen ama ay ku waayeen kooxda waxaa ka mid ah goobihii ay ka qaadi jireen dhaqaalaha ugu badan, waxaana hadda si gaar ah u socda tallaabooyin ay qaadeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si gaara u bartilmaameysanaya goobaha ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Meelaha sida gaarka ah bartilmaameedyadu ay u yihiin ama loo bartilmaameysaday waxaa ugu waaweynaa Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Moqokori, Maxaas, Iyo meelo kale oo waaweyn oo Alkowsar iyo ay ka mid yihiin Ceelbaraf, oo ah goobaha istaraatiijiga ah dowladdu qorshaha ugu weyn ee howlgalkooda ku jira oo ay ku doonayaan in argagixisada Al-Shabaab looga saaro weliba sida ugu dhaqsiyaha badan goobahaasi oo laga dardargeliyo howlgallada, culeyskoodana halkaasi la isugu geeyo. Macluumaadka kale ee kasoo baxa qorshahan howlgallada iyo dagaalka socdaba waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga.